Inantii waxaa la yidhi adduunyadu 7 7 bay 7 7. Babaasiirta yaa yaqaanay?
Cidna.
Bal ayaydaa imika babaasiir soo weydi garanba mayse. Xanuun dadka ku dhacba babaasiir ma ahayn. Kulahaa inantan yar hooyadeed dhakhtar bay tagtoo babaasiir baa laga jaro, dhakhtarkii baa duugay. Halkaynu joognaa adduunkee?
Waa waree, filin abaa filin oo hore hore daawan.
Hooyada baasaboor diblomaasi bay haysatay waqtigaa, saaxiib.
Waa gartay.
Hooyada baasaboor diblomaasi haysatay ee caqligeeda ka keentay Yurub baa la tagaa oo lagu soo dhalaa si uu ilmahaagu sharci u helo. Bal u fiirsayaa caqliyadda. Hanti intee leeg bay yeelan kartaa?
Hanti badan.
Hantidii meel ay martayba lama hayo, jifo ka jifo. Hantidii gabadhaasaa loo wada jaqayaa inta lala dhuuntay. Ilaahuna badbaadi inantani ay hela.
Waxaa maqlay, mataqaanaa, islaanta sodohda eh guriga ay degan tahay oo mataqaanaa gabadha Leyla looga ilmo dhalayo, gurigaasna waxaa iskale Leyla iyo bahda la dhalatay.
Wakaa adigu war ma ku siiyaa? Reer dhan oo inan Ilaahay u bulaaliyey bay ahayd. Gabadhaasaa bullaashay. Gabadhii bullaashayna dhinacaa walaalkeedoo waraabaabaa ku dhegay, dhinacaana mataanteedii oo waraabaabaa ku dhegay, kalidana waxa ku dhegay laba kale. Caloosha mid baa jiitay. Inantii inta saa loo jaqay baa markii dambena waa la habeeyey. Habays baa inantii lagu dilay, alaab habaysa, habays waa la habeeyey inantii. Xitaa meydkeedii cid indhaha saartay male. Ma qof babaasiir u dhintaa la heli waayaa, la heli waayaa meydkiisa? Bal hadda caqli.
Waa la dilay miya? Ilaah kugu dhashay, Leyla hooyadeed ma la dilay?
Waa la dilay abaayo. Waxa lagu leeyahay cidimay aasin, cidina may duugin.
Naa waxay cadowtinimada noocaasa kadibna.
Reer Jimcaale Cali baa reerka la yidhaahaa. Wataa magaceeda layso qoray, reer Jimcaale Cali. Reerkaasi waa tuug. Liigoonnina waa eedadood. Liigoonnina waa tuugta qolada xoolaha jaqay weeye. Liigoonni qudhiisu maryuhu xidhan yahay gabadhaa xaaraanteedu ka iibsaday uu ka xidha. Kadib wuxuu difaacayaa, wuxuu meesha u fadhiyaa media inuu difaaco. Annaga afku muxuu markaa nugu yaalla walaa?
Xalay baa la wareysanayay, ma ogtahay, islaanta sodohdaa la wareysanayay.
Haye.
Waxay tiri, mataqaanaa, maadaama ay hadeertaan ay meelaha miidiyaha cay iyo mataqaanaa ay afxumo ay noo marsiinayso, hal wax aan ku caawin karna annaga ma laha, maba ku caawin karna inay Ingiriiska tagtabo. Imagine.
War baan kuu hayaa.
Haa.
Maxay hadda today haddaan idhaaho islaantan Bushaare Jimcaale Caliyey ee tuugada ahee xoolaha inanta dhinaca ka jaqaysay, ilmahana shafshafisay, waaba habarta ilma shafshafisay. Ilmihii bay saa intay u gubtay daawaha saa u saartay sidii hilibkan laga dalbado bahalkii sidaa ayaa ilmihii gabadhu dhashay islaanta gubtay. Bal hadda macnaha hadday tiraaho inanta waa caawina, maxay ku caawin kartaa? Ingiriisi ma taqaano, amaal baa ku dhanto, dhuu iyo dhaas kala garanaysa, labadooda macne oo kala taqaana. Maxay bal ku caawin kartaa?
Ayadoo lisdaalinba qofkii lagu keenay gabadha madaxeeda, yacni qofkii la keenay ma la keeno?
No, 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 no.
Dad badanaa xirmaya dee.
Inanta maxay qofkii lagu keenay kaysay?
Xanaanta weriyaha.
Xanaanta wariyaha weeye, laakiin farta hala keenay xanaanta wariyaha. Xanaanta wariyaha ma xidhmayso. Sabab baanay u xidhmayn baan kuu sheegaya. Sababtaanay u xidhmayn sharciyan, qofka sharciga yaqaana, sharcigu nidaam buu u baahan yahay, halkaasoo kale in lagu qoro u baahan yahay. Qofka sharciga yaqaana, sharciyan Xanaan ma xidhmayso. Sababtaan kuu sheegayaa: kow, Xanaan waddanka way yarayd markay timi. Laba, afkeeday ka sheegaysay gabadha waday ee magafa ahayd, iyadoo waraysi laga qaaday, inay naag xun ahayd oo magafa soo kaxeeyey. Saddex, inay diidaysay oo ay ka dhuudhuumanaysay maadaamay magafa tayadiiyo in magafa laysku arko. Afar, inay maryo u keentay oo maryaha u xidhay. Bal haddee eeginta qodob ay sheegtay Xanaan. Shan, Xanaan inaanay dhoofka dhanba jeclayn oy rabtay Cadaado meel la yidhaaha inay qabato oy ku qanacsanayd. Shantaa qodob midnaba kuma xidhmaysa Xanaan. Ee Soomaalidu sharciyan yagaa baqa, laakiin shantaa qodob midnaba kuma xidhmayso. Xadhig dhan Xanaanuma yaalla gabadha la yidhaha.
Okay, gabadha Leyla hooyadeed sharcigeeda waxaa kusoo baxday islaanta habaryarta.
Habartaa kusoo baxday, waa tan waran.
Habartaa kusoo baxday, soo moogi?
Haa, iyadaa kusoo baxday.
Haa, fiiri, Xanaanna way kusoo waday, ayadana way kusoo baxday. Markaas gabadhii hooyadeed oo run isku wateen oo meesha ka imaadeen, saasaa lagu soo reebay.
Isug naasug naas naayaa he, live baan ku jira. Hello, hello, are you crazy people? Isteji, xalay baan UK ka imi, xalay baan imi waddanka. Isteji oo shaydaanka iska naa dee yaanana.
Naayafe, maxaa meesha la qaalinaysa? Maxaa ka dhex sameyne? Berer kale intee joogtaa?
Waxaad joogtaa Nairobi. Ma Nairobi baad joogtaa?
Waa soo gelaya, soo qabta.
Haye haye, soo gal. I dhegayso, war baan kuu hayaa.
Inanay, dhegayso, war baa kuu haya. Waxaa jirta fartaay waxan oo kiisa bal iswaafaji.
Waxaan oo kiisa waxa weeye, abaayo, isku soo dudu islaantii oo mataanteeda dishay, ama lacag ha ku bixiso ama si kale ha ku bixise, markay dhulka carada hoosteeda kusoo hubsatane, gabadheediina kusoo reebtay Africa, booska gabadheeda xanaan soo gelisay, ayadana kusoo baxday meesha.
Baasaboort waa habar.
Intaas waa wax.